Qaar ka mid ah shacabka magaalooyinka deegaanka Oromiya oo sheegay inay gebi ahaanba kasoo horjeedaan falalka iyo weliba tacadiyada argagixisada TPLF ayaa sidoo kale waxaa kooxda argagixisada ee TPLF ay dhibaatooyin ka geysatay deegaankaasi Axmaarada. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina waan idin warrami doonaa. Ra-iisul Wasaare Dr. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, iyo weliba marwada koowaad ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay taageero u fidiyeen qaybaha kala duwan ee shacabka danyarta ee ku dhaqan magaalada tani Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Xamdi Maxamuud.
እግዚአብሔር ይስጥልኝ። አይቼ የማላውቀውን ናይ ነው ማድረግ ናይ ነው ወግ ናይ ነው። እግዚአብሔር ይስጥልኝ ይመስገነው።
ደስ ነው ያለኝ። እኔ በግ የሚባልም አይቼ አላውቅም። ውስጤ ነው ደስ ያለው። እግዚአብሔር ይስጥልኝ፣ አመሰግናለሁ። እድሜ ጤና ይስጥልኝ።
Waa ilin farxadeed iyo dareen shucuuri ku dheehan tahay. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zinash Tayachew ayaa meelo kala duwan oo ka mid ah magaaladani Addis Ababa ku soo wareegay, iyagoona qaybinaya hadiyadaha sanadka cusub, siinayana dadka ay hayntooda dhaqaalo hooseyso iyo dadka waayeelka ah.
አብይ ድሮውንም አብይ ነው፣ እንደ ስሙ ነው ያለው። እግዚአብሔር ያቆየው ክፉ።
Ra-iisul wasaaraha waanu ducaynayaa, wax wanaagsan ayuu qabtay.
Hadiyadahani uu ra-iisul wasaaruhu siinayo dadka hayntooda dhaqaalo hooseyso iyo dadka waayeelka ah ayaa ka kooban xoolo nool, daqiiq, saliid, sonkor iyo waxyaalaha kale ee la midka ah, si ay ugu soo dhoweeyaan sanadka cusub, maadaama ayna awoodin inay iibsadaan. Dadkan isugu jira waayeelka iyo dadka danyarta ah ee hadiyadaha la siiyey ayaa aad uga mahadnaqay sida uu ra-iisul wasaaruhu u xasuustay.
እኔ ምንም አላዘጋጀሁም። አንድ ዶሮ ብቻ ናት።
Wax diyaarii ahaa ma jirin, xabad digaagada oo keliya ayaan haystay, maanan haysan wax sonkora, saliida iyo weliba daqiiq. Ra-iisul wasaaruhu siduu noo xasuustay Allaha u xasuusto, waddankana nabadgelyo Allaha inooga dhigo dhammaanteen.
Hooyooyinka la guddoonsiiyey hadiyadahani ayaa fariinta hambalyada sanadka cusub la wadaagay ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo dhammaanba shacabweynaha dalkan Itoobiya.
ዶክተር አብይንም እንኳን አደረሰልኝ ልጄ። ፈጣሪ አምላክ ይባርክ፣ ትልቁን ክፉ አይንካ፣ አገራችንንም ሰላም ያርግልን፣ ወታደሮቻችንን እግዚአብሔር ይጠብቅ።
Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay baga ayaa nabad ku gaadhnay sanadkan cusub. Shacabweynaha reer Itoobiya oo dhanna sidoo kale baga ayaynu nabad ku gaadhnay sanadka cusub, farxadna waan u rajaynayaa, ciidankeennana Allaha ilaaliyo.
Ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo marwada koowaad ee dalka Marwe Zinash Tayachew ayaa hadiyadahani ka qaybiyey meelo kala duwan ay ka mid yihiin xaafadaha Shiromeda, Dromaneja, Sabat Daraja iyo meelo kale oo ka tirsan magaaladani Addis Ababa.
Shirkadda warbaahinta Itoobiya EBC kasokow qaybaha kala duwan ee howlaha ay xogaha ku gaarsiinayso shacabka ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid ka qayb qaadanaysa taageerada qaybaha kala duwan ee arrimaha bulshada. Haddaba EBC ayaa waxa ay taageero gaarsiisay shacabka ku dhaqan deegaankaasi Axmaarada, gaar ahaan goobihii ee argagixisada TPLF ka geysatay dhibaatooyinka ba'an. Warbixintan waxaa inoo soo koobayo waryahayaga Cabdimaalik Cabdulaahi.
Shirkadda warbaahinta ee Ethiopian Broadcasting Corporation ayaa caawimaad kala duwan gaadhsiiyey dadka kasoo barakacay magaalada Dabarg ee ay weerarka u geysteen kooxda argagixisada ee TPLF. Caawimaadaasi waxaa shacabka ku wareejiyey ku-xigeenka howlwadeenka guud ee shirkadda warbaahinta Ethiopian Broadcasting Corporation, Ato Balata Subalow, ayaa sheegay kasokow howlaha ku aadan inay beesha caalamka ugu soo bandhigto weerarada kooxda argagixisada ay u geysanayaan in shirkaddu sidoo kale ay gudanayso waajibaadka ka saaran shacabka.
አሸባሪ የህወሓት ድርጅት በንጹሃን ላይ
Ururkan argagixisada ee TPLF shacabka maatida ah waxay u geysanayaan dhibaato aysan kasoo kabsan karin. Sidoo kale howlaha ku aadan usoo bandhigidda beesha caalamka kasokow ayaan shirkadda ka shaqayn doontaa waajibaadka ka saaran shacabka, islamarkaasina goobtaasi magaalada Dabaarg Soo gaadhsiinay 215 kintaal oo galley ah, 70 kintaal oo qamadi ah, 50 kintaal oo bariis ah iyo weliba 600 oo busto ah. Guud ahaan caawimaadda aan soo gaadhsiinay shacabka waxay la eg tahay 1.4 milyan oo bir oo laga soo aruuriyey dhammaan shaqaalaha iyo shirkadda warbaahinta Ethiopian Broadcasting Corporation, oo halkaana ku gudanayno waajibaadkeenna wadaninimo. Sidoo kale ku-xigeenka shirkadda warbaahinta Ethiopian Broadcasting Corporation Ato Belete Subalow ayaa shirkadaha kale ee baxwadaagta ah ugu baaqay inay ka qayb qaataan howlaha samafalka ah ee ka socda waddanka.
በዚህ ወቅት በተለይም በክረምት እንኳን እዚህ ውጭ ላይ ቤት ውስጥ የማይቻል ቁርና
Xilli roobaadkan ma aha mid loo adkeysan karo, xilliyada kale ayaan guryaha lagu jiri karin. Shacabkan aan haysanin meel ay gabaad ka dhigtaan way dhib badan tahay inay nolosha la qabsadaan, sababtoo ah shacabkan soo barakacay waxaa ku jira carruur yaryar, dumar iyo hooyooyin. Marka dhammaan muwaadiniinta waddanka waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb qaataan howlaha samafalka ah ee lagu badbaadinayo maatidan aan waxba haysanin. Ugu dambeyntiina maamulka waqooyiga Gondar ayaa bogaadiyey caawimaad soo gaadhsiiyeen maamulka iyo shaqaalaha shirkadda warbaahinta Ethiopian Broadcasting Corporation ay tahay mid ku dayasho mudan. Islamarkaana guddoomiyaha waqooyiga Gondar Marwo Dirawark Gazaw ayaa sheegtay in kooxdan argagixisada ee TPLF caalamka loo soo bandhigo xasuuqa ay ku hayaan shacabka Amxaarada, kasakow ay howl wanaagsan ay shirkadani samaysay loona baahan yahay in lagu daydo.
Qaybaha kala duwan ee shacabka magaalooyinka deegaankaasi Oromiya ayaa waxay iskugu soo baxeen banaanbaxyo ballaaran oo ay kaga soo horjeedaan kooxda argagixisada ee Shane iyo weliba kooxda argagixisada ee TPLF. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Rabi.
Gobollo badan oo ka tirsan deegaankaasi Oromiya iyo weliba magaalooyin kala duwan ayaa lagu qabtay bannaanbaxyo lagaga soo horjeedo kooxaha argagixisada ee Shane iyo TPLF. Ka qaybgalayaasha bannaanbaxyadaasi waxaa kaloo ay muujiyeen taageerada ballaaran ay u qabaan ciidamada gaashaandhigga ee jiidda hore dagaalka ku jira, dadaalka ugu jira in uu waddanka ka difaaco kala daadasho uu la kulmo. Gaar ahaan bannaanbaxa laga dhigay goobta la yidhahdo Buno Badale oo ay ka qayb qaateen qaybaha kala duwan ee bulshada iyo heerarka kala duwan ee maamulka gobolkaasi ka jira, ayuu maamulaha gobolkaasi Mudane Shaafi Xuseen oo khudbad ka soo jeediyey uu sheegay in gobolku si xooggan u sii wadi doono taageerooyinka noocyada kala duwan leh ee uu siinayo ciidamada gaashaandhigga geesiyiinta. Waxaa kaluu tilmaamay mas'uulku in xidhiirka dhex maray argagixisada TPLF iyo argagixisada kale ee Shane uu yahay mid muujinaya in ay wadaan ujeeddooyin ay ku kala daadinayaan, ay ku kala burburinayaan dalka.
Shaneef juntaa walitti heerumuu isaaniitiin.
Maamuluhu wuxuu sheegay in iminka xaqiiqadu ay soo ifbaxday oo si cad loo fahmi karo. Wuxuu sheegay inay jireen qaar dhallinyarada ka mid ah iyo qaybaha kale ee bulshada oo marka hore jahawareer qaaday, oo xaaladda iminka jirta ay si cad u tusayso ujeeddooyinka ay kooxahan argagixisadu ay damacsan yihiin. Heshiiska argagixisadu iminka sameeyeen, ayuu mas'uulku yidhi, ayaa fashiliyee hadda ka horba shirqoolka noocaasa iyo ujeeddooyinka xumaanta ee kooxahaasi ay sida wadajirka u wataan inuu hadda ka horba jiray. Dadka bannaanbaxa ka qayb qaatay waxay sheegeen inayna kooxahaasi marraba Itoobiya mateli karaynin oo ilaa laga baabi'inayo si dhammaystiran loo burburinayo inay ciidamada gaashaandhigga garab geli doonaan.
Waxaa maanta gabagaba ah sanadka cusub ee 2013-ka, iyada oo maalinta berri ana la galayo sanadda cusub ee 2014-ka. Haddaba sanad walba oo soo kordho ama sanad walba oo yimaado, shakhsi kasta waxaa u qorshaysan arrimo badan oo ka mida noloshiisa iyo weliba qaabkii uu u maarayn lahaa, inkastoo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo soo wajihi karo qofkaasi. Wax walbana waxa ay ku xiran tahay dadaalka iyo weliba hirgelinta uu qorshayaashaasi uu hirgelinayo qofka qorshaystay in sanadkaasi uu ka faa'iidaysto ama uu fuliyo qorshayaashaasi. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Sanadkii soo dhammaaday waxa uu ahaa sanad guulo badan laga soo hooyey iyo weliba sidoo kalena dhibaatooyin badanna lagala soo kulmay ayuu ahaa sanadkii 2013-kii ee soo dhammaaday. Waxaa ka mid ah guulaha waaweyn ee laga soo hooyey in dadka lixaadka leh ee taakulinta gaarka ah u baahan in fiiro gaara lagu siiyey geedi socodka siyaasadda inay ka qayb qaataan, gaar ahaana siyaasadda si ay u qayb qaadan lahayd doorashadana ay madaxtinimada u tartami lahaayeen. Waxaana agaasimaha guud ee Federeeshinka dadka lixaadka leh ee Itoobiya, Mudane Abayna Gujo, ayaa waxa uu sheegay in ay ahayd doorashadii sanadkii 2013-kii mid fiiro gaara lagu siiyey oo sharcigana lagu soo daray in ay dadka lixaadka leh ay ka qayb qaadan karayaan siyaasadda iyo geedi socodka siyaasadeed guud ahaanba. Arrintaasina ay tahay guusha wanaagsan ee laga soo hoyey sanadkii 2013-kii ee dhammaaday. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in fiiradaasi gaarkaa la siiyey ay ahayd mid si weyn ay ugu farxeen dadka lixaadka leh, islamarkaasina fiirada gaarka ah lagu siiyey xilligii siyaasadihii hore iyo dowladihii hore ka jiray dalka fiiro gaar ah maysan jirin. Dhinaca kale, Marwo Ergebe Gabrahawaariya ayaa iyaduna oo ah komishineerka xuquuqda aadamaha ee u qaabilsan dadka lixaadka leh iyo weliba dadka waayeelka ah ayaa tilmaamtay in fiirada gaarka ah ee la siiyey dadka lixaadka leh ay ahayd mid guul weyn ay ka soo hoysay dowladdu sanadkii 2013-kii oo loona baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalka noocaasi ah. Waxaana ay sheegtay sidoo kale inay tahay tallaabadaasi tallaabo wanaagsan oo dowladdu ay ku dhaqaaqday. Dhinaca kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee federaalka, Mudane Fikadu Saga, ayaa waxa uu sheegay isaguna in dhinaciisa sharciga iyo weliba sharciga doorashada lagu saleeyey dadka lixaadka leh uu ahaa mid guul weyn laga soo hoyey, dowladdu isbeddel weyn ay kaga soo samaysay dhinaca geedi socodka doorashada. Tallaabadaasina ahayd tallaabo fiican oo wax weyn u taraysa oo suurtagelinaysa inay dadka lixaadka leh ay ka qayb qaataan golayaasha heer federaal iyo weliba golayaasha heer deegaan sidii ay si xoraa uga qayb qaadan lahaayeen, mas-uuliyaddana ay u qaadi lahaayeen ayay suurtagelisay sharcigaasi. Waxaana uu ahaa sharci si cadaalada loogu taleeyey. Guud ahaan sanadkii 2013-kii waxa uu ahaa sanad guulo waaweyn laga soo hoyey, iyada oo ay jiraan dhibaatooyin kala duwan oo dalku uu la kulmayna uu sidii usoo afjari lahaa dadaal weyn loo galay, oo kooxda argixisada ee TPLF na tallaabada lagu qaadayo howlgalkeedii uu socday xilligaasina ay bilaabantay.
Kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxa ay ka sokow dhibaatooyinka iyo weliba dilka ay u geysatay qaybaha kala duwan ama qaar ka mid a shacabka gobolka Koonfurta Wallo, ayaa sidoo kale waxa ay burburisay guryaha dadka beeraleyda ee aagaasi. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya wariyahayaga Shukri Axmed.
Koonfurta gobolka Wallo ee deegaanka Amxaarada, goobaha kala ah Toladhere, Warabaabo, qabaleeyada ku hareeraysan, maalmihii ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada ee TPLF ayaa halkaasi waxa ay ka geysteen gaboodfalle isugu jiro inay laayaan dad aan waxba galabsan iyo boob hantiyeed iyo weliba inay qashaan xoolaha nool oo wixii ka soo harayna ay laayaan. Waxaa kale oo falalkii ay geysteen ka mid ah inay dadka maatada ah ka qaataan raashiin wixii ay haysteen iyo weliba dharkii ay xirnaayeen xitaa aanay u reebin oo ay ka furteen, sida ay sheegayaan muwaadiniin ka mid ah dadka dhibanayaasha ah ee la barakiciyey lana boobay hantidoodii.
ገቡ ቤት ንብረት የተባለን የሁለቱን ሱቅ የወንድሜን ማለት ነው።
Guriga ayay galeen, wixii alaab ahaa ee labada dukaan ee walaalkay yaallay waxba kuma reebin. Kadibna guriga jiifka ayay galeen, boorsadihii iyo bustayaashii yaallay ayay qaateen, xataa dahab iyo alaabo kale oo ay lacag ka mid taha ayay qaateen. Kadibna gurigayga iyo guriga aabbahay iyo hooyaday dhammaan wixii ku jiray way qaateen. Kooxdan argagixisada ah ee TPLF falalka ay geysteen ee foosha xun inuu yahay mid maragmadoonta ah ayuu sheegay guddoomiyaha gobolka Koonfurta Wallo, Mudane Siciid Maxamed, waxaana uu yidhi:
እንደ ዝንጀሮ በተራራ ተሾልኮ በገባባቸው አካባቢዎችም
Sidii daanyeertii ayaga oo buuraha ka soo dusaya goobihii ay soo galeen ayay falal wuxuushnimo ah ka geysteen. Arrintani si aan u xaqiijinno goobahaasi sida aan ku soo aragnay dad aan waxba galabsan ayay laayeen. Dadka da'da ah ee tabarta yar ee xafiisyada waardiyaha ka ah inta ay seexiyeen ayay garaaceen. Hanti wixii ay lahaayeenna way burburiyeen. Wixii ay awoodeen xoolaha nool way qasheen. Wixii ka soo harayna inta karaankooda ah way laayeen. Shacabka ayaan u taagannahay kooxdan dhahaysa ee isu ekaysiinta badan inay cadowga shacabka yihiin. Xaqiiqatan ayaan u soo aragnay inta aan goobta tagnay, dabeecad bani aadamnimada ka baxsanna way la soo baxeen. Ugu dambayntii guddoomiye Siciid Maxamed ayaa sheegay in kooxdaasi ayaga oo guuldarro saaxiib u ah oo jab weyni soo gaaray ayna jibiyeen ciidamada qaranka, kuwa gaarka iyo maleeshiyaadka dowladda oo kaashanaya shacabka ay halkaasi ka saareen. Islamarkaana waxa uu intaasi ku daray in kaalinta uu shacabka ku lahaa in kooxdaasi meesha laga saaro ay tahay kaalin wax ku oola.
Mudane Jantarar Abay oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in sanada 2014-ka maamulka magaalada Addis Ababa ay ahmiyad gaar ay siinayaan howlo iyo weliba mashaariico waaweyn oo ay ka faa'iideysan doonaan shacabka magaalada Addis Ababa. Warbixintan waxaa inoo soo diyaariyey inoona soo koobaya waryahayaga Xamdi Maxamuud.
ሶስት አዲስ አበባዬ።
Siyaabo kala duwan ayaa looga maamuusayaa magaaladani Addis Ababa maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 5ta bisha Baaqume ee ugu dambaysa sanadkani 2013, maalintani oo loo asteeyey maalinta ballanqaadka. Sanadkani dhammaaday ee maanta u dambayso ayaa la xasuusan doonaa guulihii la diiwaangeliyey, waxaana la rajaynayaa in sanadka cusub ee 2014 uu noqdo mid barwaaqo oo ay qorshayaashiisuna hirgalaan. Mudane Jandaraara Abay oo ah madaxa adeeg bixinta ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuu sanadkani ahaa mid turunturo iyo dhibaatooyin badan uu dalku wajahay, hase ahaatee la diiwaan geliyey guulo badan oo uu dalku ku tallaabsaday.
የኢትዮጵያ መዲና አዲስ አበባ አሮጌውን 2013 ዓመት ስትሸኝ
Mas-uulka ayaa sheegay in sanadkani ay maamulka magaalada Addis Ababa u hirgaleen qorshayaal badan oo u qorshaysnaa, wakhti xaadirkan ah laysku diyaarinayo sidii loogu gogol xadhi lahaa howlaha la qorsheeyey in la qabto sanadka 2014. Mas-uulka ayaa waxa uu carabaabay waxyaabihii ugu waaweynaa ee dowladda u hirgalay sanadkani dhammaaday ee 2013 oo ay ka mid ahaayeen qabsoomidii doorashada lixaad ee dalka ka qabsoontay, taasoo ah caalamka oo dhan indhaha ku hayay, buuxintii wareegga labaad ee biyo-xidheenka webiga Abaay iyo weliba sidoo kale qorshaha fashilinta lagu fashilinayo kooxda argagixisada ee TPLF. Mas-uulka ayaa sheegay in maamulka magaalada Addis Ababa uu ugu deeqay in ka badan 2 bilyan oo bir howlgallada lagu badbaadinaya qaranka, iyo weliba sidoo kale dhalinyaro aad u tiro badan oo ka soo jeeda maamulka magaalada Addis Ababana ay safteen jiidda hore ee dagaalka si ay uga qayb noqdaan qorshayaasha lagu dabar jarayo kooxda cadowga ee TPLF. Sidoo kale shacabka maamulka magaalada Addis Ababa ayaa ugu deeqay 2.1 bilyan oo bir mashruuca dhalinta quwadda korontada ee biyo xidheenka webiga Abaay. Maamulka magaalada iyo shacabka magaalada Addis Ababa ayaa haatan isu diyaarinaya qaabilaadda sanadka cusub ee 2014 sidii ay doorkooda uga qaadan lahaayeen howlaha nabadgelyada ee dalka.
ላፍታም የማንዘነጋው ኢትዮጵያን ለማፍረስ ለሚመጣ የውስጥም ሆነ የውጭ ጠላት፣ የውጭ ኃይል
Mudane Jandaraara Abay ayaa sheegay in sanadkan maamulka magaalada Addis Ababa ay u qorshaysan yihiin qorshayaal aad u fara badan lana hirgelin doono iyadoo shacabka lala kaashanayo.
በ2014 በአዲስ መንፈስ አቅደን ልንተገብራቸው የሚገቡ ብዙ ፕሮጀክቶች እንዳሉን መገንዘብ ይገባል።
Ugu dambayntii mudane Jandaraara Abay iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka magaalada Addis Ababa ayaa shacabweynaha dalkan Itoobiya ugu hambaliyeeyey sanadka cusub ee 2014.
Shirkadda warbaahinta Itoobiya EBC laanteeda luuqadaha ETV ayaa dhammaan muwaadiniinta Itoobiya u rajaynaysa in sanadka cusub ee 2014-ku uu noqdo mid farxadeed, mid isjacayl, mid caafimaad iyo mid barwaaqo lagu gaaro.
Marwada koowaad ee dalkan Itoobiya ayaa waxa ay taageero u fidisay qaar ka mid ah shacabka danyarta ee ku dhaqan magaalada tani Addis Ababa. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Maxamed Maxamuud.
Marwada koowaad ee dalka Marwo Zinash Tayacho ayaa booqasho ku gaadhay oo dadka danyarta ahna gargaar ku gaadhsiisay ee xanuunka juudaamka ah la nool ee cusbitaalka Alert hareeraheeda ku nool, waxaana ay booqashadaasi ugu tala gashay iyo weliba taageerada sanadka cusub ay ugu farxadda ay kaga qayb qaadatay ay ku taageertay xoolo ay qashaan, saliid iyo basal iyo weliba taageerooyin kala duwan ee ay u baahan yihiin ayaanay dadkaasi danyarta ah ay ku gaadhsiisay taageerada ay ku siisay. Waxaana ay xafiiska marwada koowaad ee dalka uu sheegay in taageerada noocaasi oo kale ah ay sii xoojin doonto. Dhinaca kale dadkii taageeradaasi helay oo farxaddooda ka hadlaya.
ከመጠን ያለፈ ደስታ አግኝቻለሁኝ ዘንድሮ በአዲስ ዓመት፣ በዘንድሮ ዓመት በጣም ደስ ብሎኛል።
Si weyn ayaan ugu faraxsannahay, waxaan u ducaynaynaa cid kasta oo na soo xasuusatay, ayay yidhaahdeen dadkii taageeradaasi helay ee ka faa'iidaystay. Idinkana farxad ayaan idin rajaynaya. Dhinaca kale guddoomiyaha ururka dadka qaba xanuunka judaamka ah oo ay tiradoodu ay dhan tahay in ka badan 2500 oo xubnood ayaa waxaa sidoo kale guddoomiyahooda mudane Tadesa Shanaafi ayaa ku baaqay in loo baahan yahay taageerada noocaasi oo kale ah in xilliyada dambe iyo weliba hay'adaha kala duwan ee khusayso ay ku taageeraan dadkaasi danyarta ah ee la nool xanuunka judaamka ah.
Howlgallada kala duwan ee lagu jira kooxda argagixisada ee TPLF ayaa waxaa la sheegay in aynan marnaba saameyn ku yeelanin qaybaha kala duwan ee shacabka dalkan Itoobiya, iyadoo shacabkana looga digay Inayn marnaba kooxdaasi aysan kusoo dhex dhuumanin. Haddaba warbixin umuurtani ku saabsan waxaa inoo soo koobaya waryahayaga Cabdulaahi Raabi.
Kooxda argagixisada ee TPLF oo damacsanayd deegaanka Axmaarada, gaar ahaan gobolka waqooyiga Gondar, degmada Daabaad, oo doonaya inay ka furaan dagaal ballaaran oo ay kula bahoobayaan kooxda xagjirka ee maantiga, oo saasna dagaal u qaaday, tallaabooyin ay ka qaadeen maleeshiyada goobahaasi ku sugan in kooxdaasi argagixisada ee TPLF ee ujeeddadaasi wadatay laga dhigay qaar la baabi'iyoo la dilay, qaar la dhaawacay iyo qaar gacanta lagu dhigay oo maxaabiis dagaal laga dhigay.
ጠላት አጅሬ ጃኖራ ሊይዝ ቡጨረው የሚባል።
Dagaalka aanu la gallay kooxda argagixisada ee TPLF wuxuu socday muddo 4 maalmooda. Waxaanu haddaba ciidankaasi cadowga aanu ka dhignay qaar aanu dilay, qaar aanu dhaawacnay, qaar aanu maxaabiis dagaal ka dhignay. Kuwii maxaabiista dagaal noqday waxaanu ku wareejinnay ciidamada gaashaandhigga ee dalka.
እንደዚህ ብሎ የአርሶ አደር ውጊያ አይቼ አላውቅም። አርሶ አደር
Beeraleyda goobtani waa dagaalyahamiin. Waxaa dhacday markii kooxdaasi argagixisada ee TPLF ay ujeeddadaasi u timid in la fahmay oo maleeshiyada oo midaysan ay dagaal xooggan kala hortageen, oo dagaalkaasoo 4 maalmood socday lagaga dhigay kuwo la baabi'iyoo la laayey, kuwo la dhaawacay iyo kuwo gacanta lagu dhigoo maxaabiis dagaal laga dhigay. Mustaqbalkana haddii kooxda argagixisada ee TPLF ujeeddooyin noocaas oo kale ah ay ugu soo dhaqaaqdo ay goobahaasi dagaal ka bilowdo, in tallaabooyin mid la mida laga qaadi doono ayay maleeshiyadaasi sheegeen. Waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay fashiliyeen ujeeddadaasi ay doonaysa kooxda argagixisada, oo ujeeddada ugu dambaysan ay tahay mid ay ku doonayso inay dalka kala daadiso.
Haatanna magaalada Jigjiga, xafiiska dhalinyarada iyo weliba isboortiga ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxa uu sheegay in saddexdii bilood oo lasoo dhaafay ee howlaha tabarucaadka qaybaha kala duwan ee dhalinyarada ka qayb qaadatay ay kor u dhaafayso in ka badan 217,000 oo dhalinyaro ah. Barnaamijkan oo si rasmi ah loo daafuray 4tii Hamle sanadda 2013-ka ayaa ujeedadiisa ugu weyn waxa ay ahayd sidii loo abuuri lahaa isdhexgalka iyo weliba sidii qaybaha kala duwan ee dhalinyaradu ay ka qayb qaadan lahaayeen howlaha kala duwan ee arrimaha bulshada ee sida tabaruca ee uga howlgalayaan xirfadahooda iyo weliba qaybaha kala duwan ee adeegyada ay dhalinyartu bixin karaan. Barnaamijyadan oo ah kuwo ay dhalinyaradu ay si muruq iyo weliba maskaxa uga qayb qaateen ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen kuwo guud ahaanba ay dhalinyaradu ka faa'iideen. Wasiir ku-xigeenka xafiiska dhalinyarada iyo weliba ciyaaraha ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Xasan Iimaan, ayaa waxa uu si guud uga warbixiyey barnaamijka iyo weliba guud ahaanba howlaha tabarucaadka saddexdii bilood ee lasoo dhaafay la qabtay iyo weliba hadda heerka ay marayaan. Barnaamijyadan ayaa waxa uu sheegay in dhalinyaradu ay howlaha ay ka qayb qaateen ay ka mid yihiin dhirbeerista, dhiig shubista, qaybaha kala duwan ee adeegyada bulshada iyo weliba guud ahaanba taageerada la taageerayo qaybaha kala duwan ee bulshada danyarta. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa waxa uu guud ahaanba shacabka dalkan Itoobiya uu u diray hambalyada sanadka cusub ee sanadda 2014-ka. Haddaba hambalyada madaxweynaha iyo weliba hadalladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan hambalyada sanadka cusub 2014 taariikhda Itoobiya u dirayaa dhammaan shucuubta Itoobiya meel walba ay joogaan. Sanadkii tegey 2013-kii taariikhda Itoobiya wuxuu ahaa sanad dalku uu soo maray marxalado aada u kala duwan, sanad guulo waaweyn la gaadhay dhinaca horumarka, isku soo dhaweynta shacabka dalka, balse waxaa kaloo jirtay caqabado ballaaran oo la soo dirsay dalka oo ay ugu horreysay dagaalkii kooxda argagixisada ee TPLF ay ka bilowday waqooyiga dalka. Sidaad la socotaan, dagaalkaasi waxa uu Waxyeello u geystay qorshayaashii ballaadhnaa ee laga lahaa dalka in dhaqaale ahaan horey loo sii horumariyo, iyadoo oo ay noqotay in xoog fara badan la geliyo in la iska difaaco xoogaga TPLF argagixisada iyo kuwa dabada ka riixaya ee rabay inay dalka dumiyaan ama ay iyagu mar labaad dalka talada gacanta u qabtaan, inay talada iyagu mar labaad qabtaan. Kooxdaas TPLF-ta oo shacabka Soomaaliyeed iyo shucuubta kale ee dalka Itoobiya dhammaantood 27 sano ku amar ku taaladaysay, waxay ku fikiraysay bilowga sanadka cusub ee hadda aan bilaabayno taariikhda Itoobiya, ama ay propagand ah waday inay qabsan doonto Addis Ababa, inay dib xukunkii ula wareegi doonto, kadibna ay u kala diri doonto dalka. Waxaa muuqata sida xogta aad ku haysaan haddaba in damacii noocaas ahaa dhabarka laga jebiyey oo toddobaadkan ay ka baxeen deegaanada ay soo weerareen mid ka mid ah oo ah kii Canfarta, lana rajeynayo in dhowaan laga saaro gobolkii kale ee gobolka Xamaarada ay soo weerareen. Waxaa kale oo la rajeynayaa in shacabka gobolka Tigree ee muddo 50 sano ka badan kolba dagaal nooca ay gelinayeen, hadda ka horna 60,000 ka badan 17 sannadood oo dagaal ay geliyeen ay kaga dhinteen, haddana 70,000 iyo in ka badan la qiyaasayo inay kaga dhinteen dagaaladii hadda socday, inuu ka nasan doono dhibaatadooda oo ugu dambays ma aho keliya in laga difaaco dalka iyo deegaanada kale ee la rajeynayo in xitaa deegaanka ay hadda xoogga ku haystaan in shacabku ay ka hor iman doonaan oo ay iska dulqaadi doonaan. Marka dhammaan shucuubta dalka waxaan u rajeynayaa sanad wanaagsan. Deegaanka Soomaalidana sidaad la socotaan, waxaan hadda gelaynaa sanadka cusub bilowgiisa horeba taariikhda Itoobiya doorashooyinkaas oo rajeynayo inay si nabadgelyo ah inoogu dhacaan. Nabadgelyadii iyo isbedelkii 3dii sano ee u dambeysay dalka ka curtay iyo kii deegaankaba in sidiisii inoogu sii socon doono, wixii inoo hagaagsanaa aan sii wadi doono, wixii naga khaldamayna aan sixi doono ayaan rajeynaya. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xafiiska nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa dhowaanahanba waxa uu ku howlanaa xalinta khilaafaadka qaybaha kala duwan ee beelaha wadadego qaar ka mid ah degmooyinka deegaanka iyo weliba degmooyinka deriska la-ah deegaankaasi Oromiya. Haddaba waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay kulan ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee hogaaminta xafiiska nabadgelyada, waxgaradka deegaanka, waxgaradka degmada Jinacsani ee deegaankaasi Oromiya iyo weliba qaar ka mid ah hogaaminta maamulka gobolka Bariga Hararge ee deegaankaasi Oromiya. Ujeedada kulankan ayaa waxa uu ahaa mid gebi ahaanba lagu soo afjarayo khilaafka iyo weliba colaadii soo jiidatay muddada badan ee u dhexaysay labada beelood ee dega degmooyinka Tulli Guuleed iyo weliba degmada Jinacsani. Haddaba qaar ka mid ah hogaaminta deegaanka Soomaalida iyo weliba kuwa deegaanka Oromiya, gaar ahaan gobolka Bariga Hararge ee deegaankaasi Oromiya, oo ka hadlay ujeedada kulankan ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Heshiisiinta iyo soo afjarka khilaafaadkii ka dhexeeya beelaha Tulli iyo Jinacsani dadka degan oo muddo dheer dagaala ay dhex socdeen, inkastoon dadaal fara badan gelinay intii xukuumaddana ay timid. Marka horena waxa aan dhaxallay ee ahayd xukuumaddii hore waxay ka tagtay. Xukuumaddanadan cusubna intii aan nimid aanu dadaal gelinay, laakiin marba marxalad iyo heerar marayay ayaa ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo afjarro dagaalkaasi uuna sii socon karin, maadaama waddanku marxalado adag uu ku jiro guud ahaan dalku. Gaar ahaanna qorshe aan u qaadanay deegaanka waxa la wixii khilaafaada ka jira inaanu xalino oonu soo dhammaystirro khilaafaadka laga qalin jabiyo, maadaama qorshaha nabadgelyada iyo xukuumadduba ay noo ahayd. Ayuu kulankani wuxuu ka mid ahaa kuwii aanu kusoo afjaraynay khilaafaadada deegaanka gudihiisa ka socda ama beelaha gudaha deegaanka wada dega. Waan ku faraxsanahay waxaa shirkan nagala qayb galay oo sahlahayay oo hogaaminayay abaagalayaasha Oromada, wakiilka bariga Hararge. Xaggana waxaa hogaaminayay Garaad Kulmiye oo ah cuqaasha Soomaaliyeed aanu u asaasnay nabadda odayaashooda iyo odayaal kaloo dhexdhexaada iyo labada beelood odayaashooda ugu muhiimsanaa maamuladii degmooyinka Jinacsani iyo Tulli Guuleed, gobolka Hararge.
Hoggaanka nabadgelyada Oromiya iyo anigoo ah ku-xigeenka nabadgelyada, munaasabadan si ay culayskeeda u yeelato waxaanu ku qabanay magaaladan Jigjiga. Ujeedooyinkaan u qabanayna kow waa in lasoo afjaro khilaafaadkii iyo dagaalihii colaadihii ka dhexeeyay beelahaas in lagu soo afjaro maanta. Marka kulanadanadii hore ee heshiisiinta labada beelood wax ka gedisan ayaanu maanta samaynay. Waxaanu samaynay inaanu si life ah uga duubno odayaasha muhiimka ah ee beelaha kala matala inay dhibaatada iyagu ay hadday demi weydo, xabad joojinta la hirgelin waayo, dhaca iyo boobka la joojin waayo, barakicinta la joojin, in iyaga tallaabada ay leeyihiin aanu ka qaadayno, aanan kaga xishoonayno ugaasnimo iyo martabada ay leeyihiin. Iyaduna way nala qaateen. Marka ujeeddada guud ee shirku aanu u qabanay wuxuu ahaa inaan beelaha nabadooda iyo siday ku xasil lahaayeen colaadana looga bixi lahaa aanu kusoo afjarro haddii la.
በጃርሶና በግሪ መካከል ያለውን ችግር ላለፉት ዓመታት ችግር ነበረ።
Colaadii muddada dheer ka dhex taagneyd beelaha walaalaha ee wadadega Jinacsani iyo Tuli Guuleed ayaa ahayd mid marar badan soo noqnoqotay, waxaana maanta kama dambeyntii aan ka gaarnay xal waara, iyadoo ay goobjoog u ahaayeen odayaal dhaqameedka labada dhinac, maamulada gobolada iyo degmooyinka labada deegaan. Waxaana isla qaadanay heshiis guud, isla markaana waxaana halkaas ku soo afjarnay colaadii. Colaadan ayaa ahayd mid ay ka dhex faa'iidaysanayaan shakhsiyaad ka dhex raadinaya dhaqaale. Sidaa daraaddeed waxaan maanta kama dambaystii gaarnay heshiis islamarkaana dhigaya in dib loogu soo celiyo dadkii iyo xoolihii ka barakacay goobihii ay ka barakaceen. Waxaana taa ka sokow laysla qaatay in la xaqiijiyo sarreynta sharciga, dembiilayaashii labada dhinac ka tirsanaana sharciga la horkeeno. Ugu dambeyn waxaan halkan ku qabanay kulan weyne guud oon iskugu imanay dhammaanteennadu, islamarkaana aan iskugu soo dhaweynano, meeshana uga saarayno khilaafaadkii ka dhex taagnaa labada beelood ee walaalaha ee wadadega degmooyinka Tuli Guuleed iyo Jinacsani.
Qaar ka mid ah odayaasha iyo weliba qaybaha kala duwan ee waxgaradka deegaanka Soomaalida iyo weliba abaagadhayaasha ka qayb galay kulankaasi ayaa iyaguna hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waa ogtiinoo shacabkeenna iyo cid walba way ka dharagsan tahay Tuli Guuleed iyo Jinacsani dhibaatadii ka jirtay. Maanta waxaan go'aaminay in hawshaasi ay dhammaato. Saxeex baan ku dhammaynay, ducaan ku dhammaynay, walaalnimo iyo ehelnimo iyo iscafin baan ku dhammaynay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu intaa inagaga joojiyo. Shacabka Soomaaliyeed ee Tuli degan waxaan leenahay, walaalayaal, nabad baan qaadanay, nabaddaan idiin qaadanay qaata. Waynu isu imanaynaa, shirar baynu qabsan doonaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay ducada ha lagu soo kaalmeeyo. Dowladdana waan u mahad celinaynaa, tu Oromiya iyo tu Soomaaliba kaalinka weynay ka qaateen. Odayaasha Jinacsani ka yimiday iyo Oromiya ka yimidayna waan u mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Idinkana waxaan leenahay dadkii gaadhsiiya nabadaasaa dhacday. Wixii ka dambeeyana toddobaadadan shirar iyo nabadayn baa socon doonta hadduu Ilaah yidhahdo.
Guyyaan har'aan tanaa guyyaa seena qabeessa, guyyaa obboleeyyan lameen Girii fi Jaarsoo dhiiga isaanii kan bilaashitti gannaqamaa ture itichuudhaaf akka amma booda dhiigni kun hin deebine.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waana maalintii aan heshiis kama dambaysa ka gaarnay khilaafkii soo jireenka ahaa ee ka dhex taagnaa beelaha walaalaha ee wadadega Tuli Guuleed iyo Jinacsani, iyadoo ay goobjoog ahaayeen maamulada heerarkooda kala duwan ee labada deegaan iyo odayaal dhaqameedka labada dhinac kala matalayay. Waxaan kala saxiixanay heshiis dhigaya inaan mar dambe loo ogolaan doonin inuu dhiig macdara daato.
Waxaan halkan ka jeedinayaa arrintaa maanta halkaa la iskugu yimid, labada garaad Kulmiye iyo Abaagade Cabdirasaaq iyo labada gobol iyo labada degmo iyo maaragtay odayada meesha iskugu yimid. Waxaa halkaa la soo go'aamiyey inaan xagga hore ka galo oo ciddii qalad la timaada ee jaarsa ah saacaddaa laga bilaabo ninka xabad rida ee ka dambaysa inaan tallaabo ka soo qaado. Haddaan ka qaadi waayana ani la ii qabta dee, saasaan ballan qaadayaana.
Waxaan ballan qaadayaa oon qaadanayaa xilka beesha Geri Koombana aan isu saarayaa maanta laga bilaabo xabad joojinta lagu dhawaaqay inaan hirgeliyo, anigoo ku hadlaya beesha Geri Koombo magaceeda ku hadlaya. Haddii ay dhinaca beesha Geri Koombo ka timaado jebin la jebiyo in maaragtay go'aankaas, waxaan ballan qaadayaa inaan ciddii jebisay, hadday adduun qaaday iyo hadday naf geysatayba, inaan soo qabto.
Waagaag daawadayaal, guud ahaan intaanu soo gabagabaynin tabintii wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha, mar labaad iyo qodobada wararka.
Guud ahaan waxaa maanta magaalada Addis Ababa si weyn looga xusay maalinta ballanqaadka, iyadoo maamulka magaalada Addis Ababa uu sheegay in sanadda 2014-ka uu hirgelin doono mashaariico waaweyn oo wax u tari doona shacabka magaalada. Kooxda argagixisada TPLF ee weerarka kusoo qaaday gobolka Koonfurta Wallo ee deegaankaasi Axmaarada oo dhibaatooyin badan u geysatay shacabka degmooyinka gobolkaas ayaa sidoo kale waxa ay burburisay hantidii iyo weliba guryihii shacabka. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa idiin warramaya, anigiyo dhammaanba asxaabta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.